Waxaa kale oo kulamada lagaga wada hadlay in la caddeeyo, bulshadana loo xasuusiyo shacabka gobolkan inuu yahay shacabka ka mida shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanay yihiin dadkii aasaasay Somaliland, taariikh fogna ku leh.
Adeer, qaranka laba qolo kama wada taliso. Awdal State meelna kagama jirto qaranka Somaliland.
Ugaas Cabdirashiid waa dhaqankayagii, waa baarkayagii sare, xurmad iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa.
Ilaahay kama rajaynayna inaan afar qof halkaas ku soo ururta aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la yidhaahdo.
Deked la wada maal gashado meesha kama hadlaysa Itoobiya. Waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu deked ka samaysato. Dhula la iskuma siiyo nooca.
Annagoo siyaasiyiina arrintiisa kama hadli karno. Arrinkaa waxaa nagala wareegay dhaqanka Gadabuursi.
Masiirka ummadda reer Awdal ma hayaan afar inamoodoo dibadda jooga, adeer.
Laascaanood iyo degaankaasi waa mid ka mida Somaliland. Haddii khilaaf isku dhac uu yimidena, taariikh iyo wakhti baan u leenahay, waa laysi sugayaa, waa la isku iman doonaa.
Waxaa la isla gartay kow in laga wada shaqeeyo adkaynta nabadgelyada guud ahaan gobolka. Waxaa kale oo kulamada lagaga wada hadlay in la caddeeyo, bulshadana loo xasuusiyo shacabka gobolkan inuu yahay shacabka ka mida shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanay yihiin dadkii aasaasay Somaliland, taariikh fogna ku leh, aanay jirin wax la yidhaahdo Awdal State iyo cid kale oo sheegan karta oo ka arrimin karta arrimaha gobolkan iyo danihiisa. Waxaa kale oo wafdigu ay dhegaysteen qaybaha kala duwan ee bulshada ay la kulmayeen. Waxay ka qaadeen wixii tabashooyin macquul ah ee la isla qiray. Waxay wafdi ahaan iyo xukuumad ahaanba laga shaqayn doonaa, haddii la yidhaahdo, sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo wafdigu bulshada ugu baaqayaan dhambaalada iyo ereyada aan wanaagsanayn ee kala qaybin kara bulshada wada degan gobolka qaybaheeda kala duwan, xasarad iyo xajiimayn ka abuuri kara, in laga fogaado. Qof iyo koox iyo cid walba oo arrimahaasi ku lug lihi inay ka waantoobaan oo ay iska ilaaliyaan. Haddaba ugu dambayn wafdigu waxay ku baaqayaan shacabka guud ahaan adkaynta midnimada, wadajirka iyo danaha bulshada in laga wada shaqeeyo. Ugu dambayn waxa uu wafdigu u mahad celinayaa qaybaha kala duwan een soo sheegnay iyo dhammaan bulshada, saxaafadda, cid kasta oo kala shaqaysay arrimaha ay wafdigu u yimaadeen oo ay ugu horeyso xoojinta iyo adkaynta midnimada, nabadgelyada, ka shaqaynta horumarka iyo in wacyigelinta bulshada laga wada shaqeeyo. Aad baad mahadsantihiin.
Waxa weeyaan Ugaas Cabdirashiid waa dhaqankayagii, waa baarkayagii sare, xurmad iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Waxaana weeyaan ugaaskii 19aad ee Samaroon yeesho. Sidaa awgeed annagoo siyaasiyiina arrintiisa kama hadli karno. Arrinkaa waxaa nagala wareegay dhaqanka Gadabuursi oo dhammaystiran.
Waxa weeye deked la wada maal gashado meesha kama hadlaysa Itoobiya. Waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu deked ka samaysato. Dhula la iskuma siiyo nooca. Mawduuca meesha yaallay Berbera waxa weeyaan already moogtahay Itoobiya waa loo bandhigay hadday maalgashi inay gashato rabto. Tu kale haddii Saylac ay noqoto, dee waxaa lala maalgashadaa wax la isla ogayo dowladda jirtay halkaa ayaa heshiis lala galaa. Laakiinse waxa weeyaan mawduucu aada u fahmoo dhuuxa 100 goor ku celcelinay.
Weriye Mustafe, waad mahadsan tahay. Ta ku saabsan Laascaanood baa baxday, adeer, anigu taa ma ogin.
Laascaanood iyo degaankaasi waa mid ka mida Somaliland. Haddii khilaaf isku dhac uu yimidena, taariikh iyo wakhti baan u leenahay, waa laysi sugayaa, waa la isku iman doonaa. Ta labaad ee soo hadhay ee ah saami qaybsigii Somaliland iyo dee walaalow, baarlamaankii Somaliland ama qolihii wakiilada ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey, xukuumadduna waajibkeedii gudan doontaa. Sidaa awgeed wax waliba waxay iman doonaan hortiinna marka baarlamaanku uu soo gudbiyo xukuumadda. Asalaamu calaykum.
Arrinta labaad ee wariyuhu ka dhawaajiyey ee uu leeyahay Awdal State waxay u diidayeen in dadku tabashadooda mariyaan. Adeer, qaranka laba qolo kama wada taliso. Awdal State meelna kagama jirto qaranka Somaliland. Maamul goboleedna ma Ilaahay kama rajeynayno inaan afar qof halkaas ku soo ururta aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la yidhahdo. Sidaa darteed Awdal State waxa dad iyagu noloshooda ka dhacay oo afar afar qofoo meelaha ku shira. Haddaad aragteen garaadkiina siyaasiguna kor u kaca loo baahan yahay. Qoodhiya xiradiin shirka ay ku qabteen Ottawa, marna ma ku arkaysiin 500 oo qof oo reer Awdal oo halkaa joogo oo lagu qabtay? Ma ku arkaysiin 20 qof oo halkaa intaan ku fadhino, halkaan ku fadhino yeekeer bay hayeen. Masiirka ummadda reer Awdal ma hayaan afar inamoodoo dibadda jooga adeer. Laba halkana laba qolo kama talisee ummadda reer Somaliland. Halkan waxaa uga wakiila reer Awdal, waxaa uga wakiila intaa aniga iyo intiiga igu xigta.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude.